Markaan joogay ka hadlayay ayay haddu dadka arkeen gabadhii la dhahayay, ii sheeg maxaa la dhahaa, baariyey oo kale aa reaction ka bixinaysay oo dhehaysay gabdho luuqa iisoo galaya arkaa oo waa ku jecelnahay igu hayaan sheeko khaniisnimo. Hadda ka bacdi qofka iisoo luuqa iisoo galo.
Hadda waxaan Koofiyadda qabo ma ninba mase waa nag?
Laba naago oo isushuminaya, isleefa isdhahaya waaye. Waa kaa masiiraa naagtan kale, haddaa shumisid waa ku fura camal. TikTokan ku arkay.
Niyo fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Magaalada dhaqan xumada, hoyga dhaqan xumada waa Xamar.
Waryaa.
Hoyga dhaqan xumada iyo tumashada ummadda Soomaaliyeed waa magaalada Xamara.
Nabiga Maxamed ku sali.
Xamar ma qofaad ka xigtaa?
Horta nabiga ku sali.
Annagaa ku dhalanay dib u degaaya.
Dadkan commentiga.
No, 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 no.
Adiga ma commentiga la joogtaa?
Hoyga dhaqan xumada absolute waa Xamar.
Ma Xuseen, Xuseen.
Naaga shiishad cabaya oo geeda cabaya oo $1 lagu cunayo Xamar bay joogaan. Qof laga xigana Xamar ma laha.
Life is simple.
Qof laga xiga ma wixii jira la sheegaya.
Ninkaa ma maqlay? Ii kaadiya, ma maqashaa Xuseen?
Aniyo waan ku maqalaa, nabigana waa ku sallinay, ma garatay? Maalmaha shakadaanaad keentay marka mindiyo lagu soo diraad bilaabi nabiga ku salliya. Ilaahay ka cabsi kaama aha dee, stop it.
Nabiga ku saliya waxaan u dhahay Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Ilaahay ka cabsi hadday kaa tahay way fiicnaan lahayd, laakiin dad baa baangado iyo mindiyo kuu soo diraya Si aan qolka lagaaga xirin baa waxaad u leedahay nabigaad hoos gelaysaa adoo bini'aadan ka cabsanaya.
War Dhegeyso. Day waxaa ii joogta Burco Geeral, Hibanuura, block baa laga saarayaa dadkaas ee si caamo guud baan u wadaa inaan dhaho.
Dhammaan nabiga ku salliya, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed ku salliya dhammaantiin.
Amar aamus.
Laakiin ka daa nabigan aad gabashada abeenta u hoosgelaysa maalin kasta inta baangado lagu soo diro.
Dhegeyso.
Dar Ilaahay u dheh.
Aan waxaan kuu sheego aniga markaan soo galaan ku bilaabaaye, dhegeyso.
Hore nabadniyo, dee sheekaad noo wadaniyo. Niyo adduunyadan adduunyada abeed ustaba.
Dad xun oo dhaqankoodu xun yahay, Xuseenow, horta meel kastay joogaan aan ku waramo, laakiin sida saxda ah oo hadda Xuseen sheegayo, TikToka kuwa isku soo bandhiga hadda Xamaray joogaan. Ilaahay baa na dilaayay. Hadda kuwa TikToka isku soo bandhiga, awal gobollada iyaa ku arki jiray, laakiin hadda kuwa TikToka isku soo bandhiga, kuwa waxaas difaaca, Xamar bay joogaan. Xuseen Oji midaas maanta kulama murmayo. Ana Xamar waa istaqaanaa.
Mandela, maxaad ka murmaysa marka? CK yaa ka caansan, so youtuber ma aha naagaha ugu dhaqanka xun.
Laakiin in la dhaho gabdhaha Ugu dhaqanka xun Xamar ay joogaan.
Aamus, galmud karaa. Annaga markaan hadlayno waa hadlaysaa markaaga. Magaalada anshax xumada iyo dhaqan xumada dumarka ugu xun Xamar bay joogaan.
Ma joogaan. Aniga taas
Dumarka ugu dhaqanka xun Soomaaliya magaalada Muqdisho joogaan baraa.
Baasha caama ka dhigin. Baasha caama.
Fiiri, fiiri.
Fiiri.
War kalaabiyaa ku yaala kalaabiyo lagu tuntaniyo.
Wax laba qof ay samayso dadka dhan
Kabniyo baasha jaan waryaa Xuseen, idhegeyso, baasha caam ha ka dhigin. Ani hal mar hadalkayga dhegeyso. Mandela, awal gobollada waxaan ku arki jiray waxyaabahan zaa'idka u xunxun gabdha jooga, laakiin realityga marka laga hadlo, aniga dadku waa ii sameeyihin, Xuseen waa i yaqaanaa. Hadda waxa soo baahiya muuqaalada anshaxa zaa'idka u xunxun nin Xamaray joogaan, ama ha noqdaan kuwa noogu dhashay ama ha noqdaan kuwa gobollada ka yimid. Haddii marka ay meesha ay joogaan muuqaalada kasoo, maxaa la lahaa, kasoo gudbinayaan ay Xamar tahay, Xamaray ku dhasheen xitaa waa la dhihi karaa. Meeshay sumcad dilayaan waa Xamar. Ani Xuseen lama yaabay, wuxuu ka hadlaya hadda waa run. Muuqaalada ugu dhaqanka xun hadda meesha kasoo baxaan waa magaaladaas. Waxaan u sheegayaa marka raggii wasiir Shabalaase iyo xiray afhayeenka ciidanka booliiska, shaqaa kuu taalla. Kuwaan kusoo dar, kuwaan kusoo dar. Waxaa kaloo kusoo dartaa kuwa banooniga dheelaya dhalinyarada maalimahan maaragta ee burka ismarmariya, Mandela iyo Xuseen Oji.
Ah, si fiican.
Waxaan arkay mid inta madaxa looga fadhiisto qoorta laga qabanayo oo wixii oo maaragtay gacanta wax ku sameynayo kale looga dhigaayo iyo kuwaasna soo qabta.
Waa arkay.
War anigu waxaan isiri waxaan waa mashruuc, waxaan lacagaa lagu qaadanaa. See ku dhacday gabar degan Kaabagoday oo guri jiingada ku jirto inay Ingiliishka ay ku hadlayso, fluent Englishkii Justin Bieber ka daran, haddana hooyadeed laamiga waxay la fadhisaa cajiin iyo caano, waxba ma haysato, korontada guriga iska bixilaayihiin.
CK wada wax yar.
Waxaan waa la fangareynoyaa, dad baa ka dambeeya kiiskan. Xalanuu ka soo baxaa saan dareemayo. Anoo Xamar joogaa sheegay ani.
War wax ma ku sheegaa?
Ma baqin.
CK, ani mi maqlaysaa?
Ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa dumarka kufsata oo disha oo jidhkooda gata, shacabka ma aha. Wasiir waxaad arkaysaa gabar Soomaali ah $100 baan ku siinayaa, gadaal aan kaa cuna dhahaya. Maxaa shacabka oola yaabaysaa? Khaladka dhan waa dowladda, baraada. Khaladka dhan waa dowladda. Nacala hooyo. War waxaan iyo dadkan dadka masaakiinta ma dilayaan. War dadkan hadday dabadooda dhigtaan xataa baahi baa u geysay.
Wasiir baad arkaysaa hadda, ninkii wasiirka shalay gabadha yartaa dhahaya, hadda ma caawinaa, waxaan inaan caawinaa rabtaa kaada ka dhahay, waayo dowladda u shaqeeya waraa, millions buu haysta waraa.
Kee waay Kee waay?
Wax khaladka dhan. Wallaahi wasiirada say u tuntaan iyo madaxda Villa Soomaaliya say u tuntaan waraa. War gabdhaha way dalbadaan, sida biisada loo keenaa gabdhaha niyo. Dowladdan iyadaa ka ganacsata jidhka gabdhaha Soomaaliyeed, dowladdaa ka ganac waraa. Fiiri, Xasan Sheekh sooma ahayn 3000 oo gabdhood waxaa intuu qaaday uu Carab ka gatay?
Naga daa, naga Xuseen.
No, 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 korno kornoo wad.
Xuseen.
Gabar yar oo jidhkeeda gadatay, waxba yaa lala yaabin. Dowladdaa gadaban, Carab baa laga gaday gabdhahan.
Ciwaankaa nugu soo celi.
Hal qof oo run sheegi karana idinkuma jira dee.
Ciwaankaa nugu soo celi.
Gabar yar oo gaajaysan oo baahi danta ku kaliftay baa lala yaabaya.
Ciwaankaa nugu soo celi.
Lama arka dowladdan dadka gadanaysa dhulka ka qaadanaysa.
ATM
Wasiir waxaad arkaysaa gabar yar $100 ka qaadanaya oo intuu 100 siiyo gabadha jirkeeda cunaya arkaysaa.
Kaala marka, okay.
Ka dhan baraada waa dowladda waraa.
Okay, hal mar ciwaankaa igu soo celi marka.
Madaxdan waxay ku raaxaystaan masaakiinta jirkooda waaya.
Hal mar ciwaanka igu soo celi marka, Xuseen oo isdiji saa u joogtaa iga baxay. Hal mar ciwaanka.
Inaad yar dulmigaan arkaa, inaad yar dulmiga shacabka laga geliya.
Haddaba Dhegeysta hadda adigana haddaad Xuseen aan ku soo noqon hal mar ciwaanka ka hadlaynay. Ciwaanka hadda aan ka hadlaayo waa serious. Waxaan dowladdiiyaa ka shekeynayso asaa ka daran. Gabdhaha baahiyaa loo soo marayaa, shilimaan yaryaraa la siinayaa, iPadyaa loo qaybinayaa, akooma Netflixaa loogu xirayaa, internetkii baa kaarkeeda loogu shubayaa, guriga hooyadeeday u joogtaa gabadhii. Waxaa waaye reer weliba kuwa ay bartilmaameedsadaan waa gabdhaha reeraha baaba'a ka soo jeeda aan waxba haysanin. Gabadhi marka waxaaba la arkayaaba ayadooba reer baaba'a ka soo jeedo inay gabadhi English fluently kugu hadlooso. Gabadhii waxaa arkaysaa, ii sheeg maxaa la dhahaa, ismoodaba yacni Jennifer Lopez. Gabar kale waxay iska leedahaba waaba jeclahaba jaa. Gabadhi waa la dhaqan dooriyey, waa la bedelay, waxaana loogu soo gabadaa xorriyad. Ereyga xorriyad u fiirso, ereygaas aa loogu soo gabadaa xorriyad, freedom. Waxaa la leeyahay anaga waxaan nahay hay-ad, waxaan nahay xornimo doon ah oo gabdhaha yaryar oo waddankaa ku nool oo bilaa xorriyadda laga dhigay in aan garab istaagno. Okay, gabar reer marka hurdada ka kaca, afhayeenka ciidanka booliska.
Sheeko kalaan ku hayaa.
Haye.
Ninkii Diidi ahaa ma ogey show inuu qabtay?
Haa.
Wuxuu u yeedhay kii majeerteenkaay Shakiib.
Aad iyo aad.
Diidi waxaa lagu dhahay, hadiyad baan ku siinayaay, indhaha qabo.
Haye.
Caagad fasliina loo dhiibay. "Can you marry me?" baa la yidhi.
Ah.
Showgana waxaa lagu qabanayaa $30,000. Ma yihiin liicataa ku jira nimankaas? Nimankaa ma yihiin niman dhaqan khaniisiina faafinaya inay yihiin?
Sug, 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 Xuseen saaxiibkii aan ku ceshto.
Wallaahi waan daawaday.
Moota markuu dhahay waxaan ku siinayaa hadiyad.
Wallaahi intuu jilbaha dhigtayba caagad kareena u dhiibay.
Laakiin muuqaalka sani ma daawane.
Waraa fiiri, naag baa jilbaha loo Iyo
Amaa la soo edit jiray, Xuseen, Xuseen.
Xuseen ayaa soo
Markaan aniga hadlay maxaad iga garab dhawaaqdaa? Markaaga waa ku dhegaystaaye. Why you crying?
Abuu Mandela dhegeysa baa dhegeysa.
No, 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 waan idin dhegaystaaye, hadalka iyo idin karin. Ana qodob baan ka hadlaa.
Haye.
Wiilkan caagad kareen soo qaaday, nin raguu ku dhahay indhaha qabo. Ninkii raggaa indhuhu qabtay, jilbaha intuu dhigtay buu kareenka u dhiibay. Sida faraantiga fargalka ah oo boyfriend iyo girlfriend jilbaha intay dhigtaan ay "Can you marry me" dhahan mar baa nin intuu nin jilbaha u dhigtay buu kareen fasliin buu u dhiibay, fasliin. Shakiibna waa taqaanaan, fideogaana hadduu kaasoo horbixi doonaa niyahow. Ani waxaan u fahmay waxaan inay tahay dhaqan xumo la faafinayo. Niyahow, runta ka hadla.
Okay, aniga ida
Kala gabada niyo waxaa Soomaaliya halkaan dhigana waa qabyaalad iyo ishiilin iyo khalad khalad qof lagu raaco.
Ii baasaan falanqeeya ani qofka
Wiil yaroo dhalinyaraa inuu bixiyo $30,000 oo jeebkiisa ah. Lacagtan haayad baa laga soo qaaday. Dhalinyaradii baa la barayaa nin inuu nin faraanti siin karo. Showgay ku jirtaa.
Imaqal nin.
Waxaase lagaa dhaadhicinaya, brother. Showgaa lagu soo bandhigayaa inuu nin intuu jilbaha dhigta nin kale uu faraanti u dhiibi karo. Showgay ku jirtaa.
Xuseen, Imaqal.
Laakiin idinku cawaan baa tihiin. Anaa ila yaabaysa sooma maalin kalead ogaanaysaan.
Shaydaan iskana marka hal mar i dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi hadduu clipkaas jiro beri YouTube-kayaan reaction uga soo bixinaa. Laakiin Xuseen ama isla markii waxaa jiro dhalinyaro liveka intay duubaan.
Ama hana dhihina na aamin, annagaa daawanay, ayaguna way daawadeen, berrina waad arkaysaa. Ka soco amaba hadhan hay. Don't say to me.
Waa igu ogtahay.
Amaba ka saarba. Nin weyn baa kula hadlaya, anaa arkay.
Hadduu run yahay muuqaalkaas.
Waa Shakiib ninka fiiri liicaato baartiga uu ku jiro wax kaluu kaga jiray.
Wiilkii oo Farxaan Fashion hees buu qaaday. Siki Soomaali, heesta calanka Soomaaliyuu qaaday, laakiin Shakiib soo Majeerteen maaha?
Ha.
Caagad kareenu watay, jilbaha intuu dhigtay buu ka soo qayb galay. Waxaa la rabaa inay ragga Soomaaliyeed iscunaan oo isguursadaan. Showgaana dhaqaalea lagu bixiyey ee niyo dadkaad qabiilka ku difaacaysaan kala taga khaladka.
Okay, waayahay, waa arki doonaa muuqaalkaas kolley beri insha Allah. Reactionka aan maaragtay maalinlaha aan sameeyo ayaanba kusoo qaadan doonaa hadduu jiro, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay saaxiibayaal, finally waraa Mandela.
Arrinkaas ma ka hadli kari. Hadday jirtana arrinkaas waa arrin halis ah oo in laga fogaado mudan weeye. Aan wax kale dhimaan.
Aniga walaalkay hadduu qofkii yahay xitaa iska daa xushmad saaxiibtinimo u haaye, haddaan ku arko waxyaabo zaa'id ah oo aan habbooneen, waa qaldantaa le, runtaa u sheegaya, laakiin waa inaan arkaa muuqaalka.
Afka keliya.
Marka hore muuqaalka aan arko. Waayahay, hal iyo labo.
Hadduusan brainsi ku jirin waan badbaadnay. Dhallinyarada 25-ka ah ee tababarka khaniisnimada ah qaadanaya ee Nairobi jooga ee fasliinta iyo waxaa weeye farantiyaasha wata, haayad baa lacag ku bixinaysa. Aduma kaa dhaadhacaysaa wiil yar oo Soomaaliya baa invitationkaas iska leh, $30,000 buuna ku kharash garaynaya? Ma kaa dhaadhacday?
Dee sanadkii hore Diidi wuxuu sameeyey gabdhihii wuxuu u qabtay bilooyinkii hore.
Ka soo tag.
Gym adag.
Ka soo tag. Xageed ku aragtay wiil yaroo dhallinyaro ah oo $30,000 ku kharash garaynaya show yar oo laba ma 24 sac soconaya? Xageed ka keentay adiga?
Oo mid baa jirta.
Xageed Farmaajoan samayn karin, Xasan Sheekh baan samayn karin.
Mid baa jirta.
30,000 24 sac show qof ku qabanaya isaga ma helaya, isagaa bixinaya. Ya waxaan haayad baa bixinaysa.
Isagoo ninkaan horta meesha faa'iido daro ma joogo, moogtahay. Ninkaan gamkii hore lacag badan ka sameeyey, waxaan waa Kick. Maalinkaasna waxaa jirtay lacago badan oo Kick oo bixinayay.
Inaad fiiri. Kiigta saddexdii saac waxaa laga sameeyaa nus dollar.
Dad badanaa daawanaya ninkaas de. 60,000 Daawanaya.
Waa been. Kiigta lacag lagama sameeyo. 4 saacadood Soomaali Gamer baa joogi lahaa. Waa ka halkaanu kooba soo dhigto, afartii saacadood $1 aa soo gelaya. Kiig lacag ma taallo. Yaa ka imaaday oo kaleeto? Dad badan oo ka soo qaxay baa jooga kiigta oo ka imaaday oo hadda halkan jooga.
Ninkaas lacag u haystaa, saana u badiyey.
No, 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 no.
Lacag uu ku bixinaya. Xayeysiimo badan way ku jiraan gameka, xayeysiimo badanaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro meesha la meesha gameka lagu sameynayo, sharcada loo sameynaya, free baa lagu bixiya. Waxaas oo kale lacag maaha, laakiin 30,000 asaa bixinaya.
Adi hadday kaa dhadhacday wiil yaroo qayr kaa abaa $30,000 bixinaya.
Aniga gameka waa ku jiray, aniga gameka waa ku jiray markii Xamar loo qabanaya ku jiray. Ani Xamara loo qabanaa lalahay, waa la diiwaangeliyey, kabacdi Nairobi baa loo bedelay. Nairobi baa aadi, ani Nairobi ku jiray.
Nairobi ma lagaa soo celiyay adi?
Waa Nairobi ma rabi ani sideeda. Nairobi waa tan weeye intay ii jirtaa, ma rabi inaad tago.
Dirac ayaa iska leh, garbisaarta ayaa leh.
Garbasaartee?
Garbisaarta halkaa saaran ayaa ka tegey.
Ka daano taas.
Ma ii sheeg, garbisaarta ayaa iska leh? Orod ku qaba kamerada.
Waa oo fustaay ugu riixaysaa waa
Maya, annaga waxba nagama dhintaan. Nin dhalinyaro baa tahay, guri baa degan tahay, naagta ku soo booqotay gorgoradda ka tagta waayo.
Maana gabdhihii ma soo booqdaanba, keliya guriga jooga, keliya iskuga nool.
Kor u qaad may, orod qaad, saas u qaad, saas u qaad. Waxaa laga yaabaa naagaha markay boyfriendkooda u tagaan gorgorod ka taga.
Marade meesha
Mid baa Masar kugu iloobi, mid baa taaka kaaga tegaysa, mid baa faraanti kaaga tegaysa. Markaad nin soo booqatid, waxaaga hore oola tag. Gaadhigaagii waxay kaga dhex tegaysaa faraanti yar. Adoo baabuurka gabadh ku wadaa waxaa la arkayaa faraanti yar iyo wax yar saa lagu dhihi, deedna gorgorodan yaa leh? Haye, gurigaagaa la imaanayaa, garbisaar kalaa taalla. Haye, tanna maxay tahay? Dee maantao dhan waxaad ku jirtaa islaan ayeydii oo dhimata dhaxal ahaan. Ruxaaniyo hadda yaa kaaga tegay tan? Tan asxaan kumay samaynin.
Ma Wallahi, ma wallahi, aniga gurigay taa guriga aan deganahay, marka iridii soo istaagtay kaaru ku weydiinaya, marka hoos soo istaagto yaa u socotaa lagu dhahaa. Aniga guriga saasaa deganahay, marka qof walba iskuma soo fuuli karo marka.
Hayaa ka tegay garbisaartan marka?
May, cidna guriga ma soo galin. Garbasaar ma waa daah, fustaa ugu riixin waa daah.
Orod qaad hadduu daah yahay, libaax baan kugu dhufan waxa hadduu daah noqdo.
War waa daah, soo ma jeed baalka birta kor ku xiran? Fiiri birta ku xiran.
Okay.
Sano dadka ay
Qaybta kale, qaybta kale, haa, way hadda fahmay.
Ani baa ku dhaho, bahalkaas waa dah maaha kaas, dah waa maa ku dhaho kaas sawirkaa ku dhagan waay.
Waxaad samaysaa balsiikii soo qabo.
Sikii musugu jirnaa malina fiirnaysa.
Isagu geestiga u xiran yahay nio. Asagu u xiran yahay geestiga.